Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad Sebteembar sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah inqilaabka aamusan ee Erdogan u maleega Soomaaliya. Xogo idinka daahson ayaan idin bidhaamin doonaa. Midowda murashaxiinta oo war ka soo saaray dhaqdhaqaaq ciidan oo socda iyo arrimo kale. Mahdi Guuleed oo lacag badan ku bixinaya doorashada 28-ka bishan. Puntland iyo beesha caalamka oo ka shiray doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo daawan doontaan gudoomiyihii degmada Doola oo xilka laga qaaday kadibna xabsiga la dhigay. Maxay tahay sababtaas? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadan oo faahfaahsanaya saaxiibayaal idin bidhaamin doonaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtana sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Fadlan aragtida saliimka ee wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Aynu ku bilaawno dhacdooyinka bilooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha Soomaaliya. Waxay ahaayeen inqilaab aamusan oo uu abaabulay hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida uu shaaca ka dhigay siyaasi Amerikaan ah Michael Rubin, xubin sare oo ka tirsan machadka American Enterprise Institute iyo sarkaal hore oo ka tirsanaa waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon-ka, ayaa dhawaaqaas uu kasoo xigtay mareega afka dheer ee lagu magacaabo Ahval. Bogga oo tixraacaya maqaal uu aqoon-yahankan ku daabacay website-ka AEL ayaa rumaysan in Erdogan uusan wax dan ah ka lahayn cawaaqib ka dhalan kara tallaabooyinkiisa guracan. Dhacdooyinka cuskaday waa muddo kororsigii sharci darrada ahayd ee Farmaajo, isku daygii ceyrinta ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble, gabaadsiintii Fahad markii Jabuuti soo celisay iyo diyaaraddii gaarka ah ee uu kasoo kireystay. Dhammaan arrimahan waxay dalka Soomaaliya qarka u saareen inuu dib ugu laabto colaad sokeeye, ayuu ku yiri nuqul ka mid ah faalladiisa oo ay dad badan daalacdeen. Erdogan ayuu si gaar ah ugu eedeeyay in uu faray hay'adaha dowladda Turkiga inay awoodsiiyaan diktaatoor dadka Soomaaliyeed caburinaya halkii uu ka dhisi lahaa dowlad federaal ah oo dimuqraadi noqota mustaqbalka aad u dhow. Madaxtooyada Soomaaliya waa ay ka gaabsatay ka hadalka arrinkan. Sidoo kale xukuumadda Ankara ayaan weli wax war ah ka soo saarin sheegashadan. Isku dayo xiriir oo lala sameeyay xafiiska warfaafinta Erdogan ayaa sidoo kale aan guuleysan. Erdogan ayaa saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo ciidamada ku leh Soomaaliya. Kadib doorashadii Farmaajo ee 2017-kii, Ankara waxay sii kordhisay joogitaankeeda ayadoo tababarta ciidamada ay hadda adeegsato madaxtooyada Soomaaliya. Booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo kumaandooska Gorgor oo labaduba ay Ankara tababartay, qalabaysan ayna mushaarkooda siiso, ayaa la rumaysan yahay in maamulka Farmaajo isku dayay inuu waddanka dib ugu celiyo colaad sokeeye. Midowda murashaxiinta ayaa war ka soo saaray dhaqdhaqaaq ciidan oo socda iyo arrimo kale oo ku saabsan Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaradka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalkeena, gaar ahaan xiisadda xooggan ee haatan ka taagan Villa Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka 2021. Ugu horeyn, golaha ayaa garab istaag u muujiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo shaaciyay inay ku garab taagan yihiin qabashada doorashooyinka dalka sanada 2021. Golaha ayaa qoraalkan uu kusoo koobay lix qodob oo ay ugu hadleen doorashooyinka dalka iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo-xiliedkiisa uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna ku yiraahdeen golaha: 1, wuxuu ku dhiirigelinayaa ra'iisul wasaaraha inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacanta ku dhigo amniga dalka, marna uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-kii May. 2, wuxuu ku boorinayaa golaha wadatashiga qaran in la dedejiyo howlaha doorashooyinka loona fududeeyo sida ugu sahlan ee ay degdeg u qabsoomi karto. 3, wuxuu ku adkeynayaa in ciidanka qalabka sida aysan siyaasadda ku milmin kuna garab istaagaan golaha wadatashiga qaranka sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho. 4, wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay golaha wadatashiga qaranka ku gacansiiyaan degdeg ku qabsoomidda doorashada.
Shan, wuxuu indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaqa ciidan iyo shirqoolka ay maleegayaan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo agaasimihii hore ee NISA, sida ay u carqaladeynayaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni. Lix, wuxuu dalbanayaa cadaalad u helista Ikraan Tahliil iyo ehelkeeda, wuxuuna ku baaqayaa in hay'adaha garsoorka loo daayo kiiska, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Midowga Murashaxiinta. Mahdi Guuleed ayaa lacag badan ku bixinaya doorashada 28-ka bishan. 19-kii iyo 21-kii bishan aynu ku jirnay Sebtembar 2021 ayaa siyaabo kala duwan loo shaaciyey habraaca iyo jadwalka doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi kasoo gelaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana maanta oo Axadda loo qorsheeyey in la bilaabo tababaridda ergada dooranaysa xildhibaanada ka mid noqonaya golaha sanadka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Guddiga loo xil saaray qabashada doorashada gobolada waqooyi ayaa qoraal ay soo saareen waxaa la amray ergada inay si degdeg ah ugu soo xaroodaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo doorashada lagu qaban doono dhowaan. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa shalay oo Sabti ahayd waxay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta murashaxiinta aqalka sare, islamarkaana tababarsiinta ergada ayaa la bilaabayaa maanta Axad ah. Maalinimada berito oo Isniin ah ayaa waxaa la filayaa in murashaxiinta aqalka sare ay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo. Talaado iyo Arbaco iyo sidoo kale Khamiis ayaa jadwalka lagu sheegay isbuucan in doorashada 11-ka senatar ee gobolada waqooyi ka imaan doona ay tartanka doorashada geli doonaan, iyadoo Cabdi Xaashi uu yahay mid guushiisa sii ogaaday oo aan baratan geli doonin, kursigiisana loo xidhay, balse ergada ayaa codka siin doona. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa doonaya in xubnaha uu wato ku soo saaro doorashada aqalka sare ee dhowaan dhaceysa, isagoo lacag ku bixinaya guushaas inuu gaaro, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Puntland iyo beesha caalamka ayaa ka jiray doorashooyinka dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa maanta Garowe ku qaabilay ergada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, sida suurtagalnimada in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, doorashada Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku soo aaday waqti ku habboon marxaladda cusub ee Puntland gashay oo doorasho hal qof iyo hal cod ah u dareertay, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda sheegay inay la shireen Saciid Cabdulaahi Deni, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka, waxayna ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka Puntland iyo tan heer federaal inay ahaato saaxadda siyaasadda mid furan iyo arrimo kale. Ugu dambeyntiina, guddoomiyihii degmada Doolow ayaa xilka laga qaaday, iyadoo intaasi kadib xabsiga la dhigay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Doolow Cali Faarax Mere, wuxuuna wareegto uu soo saaray ugu magacaabay Maxamed Xuseen Cabdi inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Doolow. Xilka qaadista guddoomiyihii hore ayaa lagu sababeeyey ku tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Doolow Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey si uu u guto waajibaadka adag ee horyaala, ayaa lagu yiri wareegtada. Dhanka kale, wararka ka imaanaya degmada Doolow ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee degmada lagu xiray degmadaasi. Sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa yiri guddoomiyihii degmada waa la jirdilay waana la xiray. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa yiri waddo sharci ah looma marin xariga guddoomiyihii degmada. Guddoomiyaha gobolka Gedo xilka waa uu ka qaadi karaa, laakiin iskama xiri karo sharci ahaan. Waxaa lagu eedeynayaa waa inay marka hore maxkamadda ku caddeysaa, kadibna la xiro haddii la rabo in sharciga lagu dhaqmo. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa Wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka, waad ku mahadsantihiin daawashadeena wacan. Nabadgelyo.